Daawadayaal, waxaan galayaa wararka waddankan Britain oo ay inoo fududeeyeen. Yaa fududeeyey? Shirkad ka timid waddanka Maraykanka oo hooyo Soomaaliyeed ee markaasi managerada ay ka tahay. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Forever Living. Forever Living waxa ay noo fududeeyeen wararka waddankan Britain haatan ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadan. Shirkaddana waxa ay soo saartaa waxyaabo badan oo ay bulshadu ay u baahan yihiin. Yaala isdhihin Salim hadda kahor wuxuu yiri marka wax faaninaya wixii lagaa iibsan waayo ayuu Saalim faaniya. Tan waa ay ka duwantahay. Waxay ay hayaan haddii wejiga yar corcor uu kusoo galay oo aad mooda inay da'dii kaa daba timid, qalin uma baahnid. Waxaa la doonayaa in fitamiinooyinka qaarkood qaadatid, in yar oo kareemo organic ahna aad yara marsato. Haddaad moodda xaajigii in ay tabartu ay ku yaraatayna, waxaad u baahan tahay in fitamiinooyin oo qaato, dee hurdadu kasoo kacaya. Hadday inantaada nabra halkaa uu kasoo buuxsamo, nabrahaasna loo yaqaano fimbarbaarkana, waxa ay ku hayaan kareemooyin fimbarbaarka loo marsada. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof weyn oo nabro ku yaalo. Ma fimbarbaar baa? Waa inaynu is weydinaa. Dee wax kale baa jiro. Dhici karta in fimbarbaarka intuu yar uusan kasoo bixin, markuu weynaado uu fimbarbaar uu kasoo baxo. Kareemkaasna wax weyn ayuu ku taraya. Haddii culayskaagu uu bato oo istaagga markaad istaagaysa aad dareento inaad afartaba aad ku kacayso, waa afarte, waa labada lugood iyo labada gacmood, iyadana waxaad culayskaad iskaga dhinto ayay shirkadan Forever Living ay markaas idin hayaan. Waxyaabaha ay hayaan oo markaas vitamin organic ah waxaa ka mid ah dadka lafa xanuunka qaba. Waddankan qorax fiican lama helo. Dadkoo idil waxaa la yidhaahdaa lafahiina baa didilaacaya. Waxaad u baahan tahay vitamin aad cabto oo markaasi aad recovery yar aad ku samaynayso, kadibna aad caafimaadi doonto. Dhabar xanuunka dad baa la liita, muruq xanuunka dad baa la liita, indhaha dadka horaya dad badan wa isweydiin waa maxay indhaha waxay noo hiraan. Dee TikTokan 24 hours daawanaa, vitamiinkana waa naguna yeeraya. Marka Forever Living waa idin hayaa, ha kala xishoonina. Nambarka waa idin soo qoray hadduu ebraal ka noqdo. Fadlan waca Forever Living. Haddaad inan tahay oo aad moodayso in cayilku aad uu ku yar ciilay, markaad dukaamada aad tagto cambuurada qaarkood adigoo jecel inaad kasoo tagto, haddaad nin dhalinyaro taha sidoo kale, haddii surwaalka saiskiisa aad moodo in mid yara weyn aad u baahan tahay, waxaa u baahan tahay oo keliya in yar in sidaa lagu qabto oo aaryada lagaa saaro, soo ma? Sidaasi darteed waxay hayaan kaniiniyaal organic ah oo markaasi qofka uga faa'iideynaya waqtigiisa intaan summerka la gaarin, holidayga, markaad xeebaha qaarkood aad tagto ama markaad doonayso inaad soo yaro cimraysato oo laba len intaa marta aad neeftuuri lahayd, ka hor vitamiinooyin inaa cabto adigoo fit ah. Dee cimrada aad haddaa idiin dhaho adigoo fit ah xeebta tag, xeebta dad badanaa kusoo hongoobay. Markaad adiga cayilan tahay oo aad aad u cayilan tahay oo aad xeeb tagto oo aad aragtay ummadda dhanoo wada dhex xiran, ummadda dhanoo wada dhuudhuuban, qalbi jabkaad kasoo qaatay, bariiskaad iska daynaysaa oo baruurtii aad daynaysaa, wixii oo dhan aad ka cararaysaa, soo maa? Fadlan, waxaa jira waxyaabo organic oo healthygaad ku daya. Aniga babaayan cunaa iyo maxaa la batiiq muddooyinkii dambe. Hadda ka hore anoo diyaarad raacaya Emirates ayaa anigoo cayilka intuu u ciilay ayaa suunkii xirtay. Suunkii waan xiray, laakiin waxaan dareemay in suunka naftigiisa sizeka loogu talagalay uu dhaafay. Anoo tacban ayaa waxaan ka degay Dubai. Hoteelka markaan tagay waan is eegay, waxaan dhaha, "Warniyaho, markaad noqonaysa suunka inuu ku ciila ma ah, caloolxumada waa inaad ka baxda." Waxaan bilaabay in ilaa iyo meel u jira 9 kilomitr aan dego. Waa goobta Soomaalidu hilibka ay dahabka iyo waxyaabahaas ay ku iibiyaan, waa Deira. Anigana waxaan degay downtownka Dubai Mall halkuu ku yaalo. Waa ii suurtageli weyse, dhulkaasi jid dheer baa ku jiro, laakiinse taxigan waxaan kaga haraa meelo markaasi ka yara fog aan filayo xeebtaas inaan kusoo lugeyn karo. Kadib waxaa ii suurta gashay inta maalmood aan joogay in aan 9 kiilo aan dhumiyo, 9 kiilo. Waxaan ogaaday waxa iga buurnaa oo iga kuusnaa inay biyo un ahaayeen. Biyaha halkaasi ka soo baxa dhabarkeygu ay qoyn jireen. Marka Tii ugu ciilka badneed oo qabato dukaan wiilal Asian ay leeyihiin, aada u qurux badan. Inta badan dukaamadeena UK ku yaala hal nalaa laga shidaa. Dukaanka inuu furan yahay, inuu xiriya ma kala garanaysa. Dukaamada inta badan ragga ama haweenka dukaamada la waxaan dhaha, waa mac dukaankan mugdiga oo aad dhex fadhisaan? Halkaasi 100 light oo LED inta lagu rakabo ayaa halkaas markaa maraysaa. Surwaal qurux badan baa soo arkay. Surwaalka markaan soo arkaan dukaanka soo galay, saddex wiil oo Asian ayaa joogay. Markaan soo galay, mid ka mid ah oo runtii aan qaabil wuxuu yiri, "Warniya, dhegeyso, ma dhar sizekaaga baad raadinaysaa?" Markaasaan dheh, "Haa." Markaasuu yiri, "Aadan kaga xunnahay saaxiib, dhar sizekaaga ma hadno. Adiga waxaad u baahantaha dukaamada loo yaqaano XXL." Waa maalinta qalbiga isoo rogmay, anoo arkaya chicken, anoo arkaya shawarma, anoo arkaya bariis. Dubay kulley raashinkaagama sheekeynaya, restaurantiyada quruxda badan. Waxaan ka doorbiday hoteelka inaan soo dhigto loos iyo waxyaabaha markaasi fruitka aan soo dhex dhigto, aan asaga cuno oo aan biyo cabo. Habeenkii aan diyaaradda Dubay aan kasoo raacaya, nin yaroo dhex yara ah, aada u qurux badan, inanta ag fadhisa waxay tiri, "Niyahow, maasha Allah, waa dhisan tahay." Saasaa la doonaya. Laakiin hadday sheekada kaa fukato oo sunka uu kaa ku xirmi waayo oo gabdhaha aad wacdo hostesska, ha dhahdo extra belt u baahanahay oo caloosha iskaga xiro, walaal, waa jabta. Marka fadlan la xiriir Forever Living oo sponsor garaysay waxyaabahan jirka markaasi lagu yareeyo oo organic ah. Weligiin ha cabina waxyaabaha khatarta ah oo dadka laga yaabo inay cabaan oo keliyaha ay kaa dilaan. Waa kiimikooyinka. Waxaa ka mid ah cirbad muddooyinkii dambe dadka isdurayeen. Maalin dhawey si kaftana ayaan GP-ga aan aniga aan leeyahay, family doctorka, waxaan iska yiri, "Waxaan u baahanay cirbadaas inaan dhab isku siiya." Gabadha waxay tiri, "Maasha Allah, warniyo ama sidaan qurux banta ma hubtaan dheh." Aadan u farxay, waayo in yar baa iscaatay. Way eegtay, waxay tiri, "Mister Dore, sanaad ku qurux badan tahay saaxiib, ee rabshada jooji." Waxaan haddii hal cirbad loogu dejiyay waxay dhici kartay tiri. Dad badan telefishinka waa ka aragteen cirbadan loss weightka marka la isku diray, dad baa dhiig ma tegay, dad baa raashinkii oo dhan ka go'ay, dad baa runtii waxay ku galeen coma. Waayo qofka isagoon jirkiisa la eegin oo dhakhtarka uusan eegin blood pressurekaaga, dhakhtarka isagu eegin inaa waxaan allergy ku tahay, dhakhtarka isagoon ku siin, waayo prescriptionka qofkay baaran mayo, qof kale ma siiyaan, ma aysan eegin online waxyaabo badan oo qofka jirkiisa khatartu ah. Dadka way qaadeen. Waa sida cirbadda diabeticadoo kale, dhab ayaa caloosha la iskaga siinaya. Maalmo kadib qofka waxaa laga yaaba inuu dhiig shubmo, waxaa dhici karta inaad dhiig ma tagto, inaad coma gasho. Marka horta hore qof waliba maxaa ka buuran? Waa su-aasha. Waxaa kaa buuran de waxaad cunto, sooma? Kaas baad joojinaysaa. Wax qof waliba qofka cayilna aragto, de waxaad cunto bes unbaa kaa buuran. Marka anigana waa ogaa waxa iga buuran, waa ogaa waxa iga buurnaa shaah badan iyo buskudka aadaan u jeclaa, iyo markasta oo kaalinta batroolka tago Snickers geedka la shukulaatada dheer, weli kan single ma qaadan jirnay, kan dheeraan cuni jira. Markaasaa maalin maalin kastaba dukaanka xalwada oo stuudiyaha Wembley ku agyaala iyo mid kale, maasha Allah, xaafadeena ku yaala, markaa maraba nuskeelan kusoo tuurtaa. Markaasaan waxaan dareemay inay sariirta xitaa joodariga uu yara degay. Laakiin muddooyinkan dambe, alxamdulilah, ilaa xilligii wadnaha laga qabto liyarniyo wadnaha laga haya, waxaan balniyo adiga keliga ha isdilina. Dadkan adhow hadda meydka markay sii wadaan, runtii marka qabriga lagu gelinayo culusta aad u culus yahay. Dhowr meedaan qaadna, Ilaahay ha u naxariista. In ummadda la sii dhibi maaha. Marka lagu sagootinayo oo adduunkan aad ka tagayso, waxaa fiican adigoo yaro caata ah oo dembigana lagaa dhaqay ina uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsado. Laakiinse adigoo 200 oo kiilo aad bay u adagta, xitaa qabuuro aad bay u yirin waddankan, qabrigaaba cariiri kugu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala horta caafimaad hana siiya. Dukaamada khudaarta gada waddanka Ingiriiskana aad bay u bateen. Caruurta badana waxyaabaha khudaarta la cuno, bariiskan tirada badan iyo hilibkan naylada iyo dhaylada ah, hilibkan kala duwan oo ama shawarma ha ahaato ama chickenkan tirada badan ha ahaado, fadlan reduce gareeya, yareeya, caruurta laga yareeyo. Maalmaha ugu horeysa mudaaharaad lagugu qaadaya, kadibna ilmaha waa ay caatoobayaan. Anaa arkay, hooyooyin badan waa arkeen, aabooyin badan waa arkeen, ilmo runtii marka iskuulka tagaan bullyingka lagu sameeyay in markaasi laga socday. Daawadayaal, Waxaan intaas idinkugu sheegayay shirkaddan sponsorka samaysay ayaan fursad siinayay. Haddaad doonayso, fadlan waxaad kala xiriiri kartaan xayeysiinta aan markaas idin soo saari doono iyo telefon numberka. Runtii waan eegay runtii waxyaabahan inta aanan xayeysiinta idiin sameynin ka hor. Waa muhiim, waadna u baahan tihiin in dad badan xafladaha markaan ku arko dee culayska yar cabaaday, dad badan oo diabetic ah, dad badan oo blood pressure qaba, dad sokorow qaba, waxyaabahaasoo idil vitamiinooyin ayaa jira qofka la rabo. Teedoo kale ilowgaaga ayaa batay. Habeenkan caawa waxaan ku leeyahay my numberkeyga waxaa weeye 012345678910. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qaban waayo. Haddaaba arrimahaas isku aragtay, dhakhtarna waad u baahan tahay. GP-gaada waxaad leedahay, weli 50-ka un baan ku jiraaye, maxaa keenay inaa ilowshada ugu korodho? Intaysan adhow xaaladaada liidanin, vitamiinooyin waxaa jira qofka ilowshiyada ka baabi'iya oo aana dhib lahayn. Fruitkaaga cun, qof yaroo yaro caato noqo, sooma garan? Adigna adaaba iska helaysid. Marka aad runtii aad is eegto, waxaad dareemaysaa dee weji yaro qurux badan. 2 sano kahor waxaan maleynaa wejigan intaasoo waxaa saarnaa, maasha Allah, nimcaha. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr wanaag. La xiriir Forever Living shirkadda. Haddaad haween tahay, qof haweena ayaa markaasi kaaga jawaabi doonta. Haddaad rabto self employmentna, waddankan waa uu ballaaran yahay, hal shirkadoo keliya wax kama tari karto. Haddaad East London degantahay, East London inaan hal gabar oo iibisa aan ka helna aad bay u wanaagsan tahay. Haddaad North England aad degan tahay sidoo kale, haddaad Scotland, Wales, meel kasta aad degan tahay, la soo xiriir gabadha u qaabilsan oo aan xayeysiinta idinkugu soo dari doono.